Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan rabo maanta inaan idinkugu soo gudbiyo mowduuc ka duwan mowduucyadii hore ee aada hore iiga barateen. Inta hore iila joogtay waxaan idin leeyahay shukran lakum. Inta hadda igu cusubne waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allah, Ilaah hadduu qadaro, waxaan rabaa muuqaalkan maanta inaan idinkula wadaago ama aan idinkugu soo bandhigo muuqaal ku saabsan xaafad ka mida xaafadaha banaanka ah ee u dhow Saytuun. Saytuun horaa idin tusiyey, xaafad isteedyadeeda iyo dhammaanteed aa idin tusiyey weeyaan, laakiin xaafadan way ka baxsan tahay, banaanka Saytuun ee ku taalaa. Saytuun dhabarkeeda guryaha ah ee Saytuun banaankeeda ku yaala. Guryahan waa guryo cusub, saa wada arkaysaan dhammaantood saasay u dhisan yihiin. Maalin caddeeyaa fiicnaaleed, laakiin habeenaa imaaday. Wadada ay haystaan wada ahaan waa wadadaas bacaad waaye. Guriga aan rabo inaa idin tusiyo, guriga aan rabo inaa idin tusiyo gurigan waaye. Gudaha gurigaanaan rabaa inaan idin tusiyo. Gurigan daaradiisa banaanka waa intaan. Gurigaanaan rabaa inaan qolqol u aragno, qiimihiisana aan idiin sheegay insha Allah. Meesha koowaad ama qolka koowaad waa kan. Qolkan aan fiirinayno insha Allah. Labadaas daaqadood uu leeyahay qolku waa kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qol, intana waa musqul. Musqusha leerkeedaa daaray, waa arki kartaa musqusha. Gurigu wuu cusub yahay, hataa farta laga qaaday, lama soo degin, waa marka ugu horeysay. Waxaan rabaa inaa aad micnaha ku qanacdaan, leanna waxaa jiraan dad badan oo hore iisoo weydiiyey oo yiraahdeen waxaan rabi lahayn inaan soo guurno, ma garanayno guryaha inta ay la egeg yihiin iyo qiimaha ay yihiin iyo inta qol ay yihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan idinkaga faa'iideeyo. Meeshaan musqushaan waa arki kartaa, inta qol waaye, intana musqul waa meesha ugu koowaad oo aan soo ka bilaabay. Inta tubaa ku taala. Mathalan waxaa loogu talagalay qofku markuu guriga nadiifsanayo kaleeto inuusan meel dheer u aadinin, ama dharka markii la dhaqanayo in inta qasaalada la dhigto ee lagu xariirsado tubada. Inaa fahamteen aan rajeynaa. Waxaa ku xigta qolkan, waxaa ku xiga jiko. Jikadana waa taasaa, waa waasac, waa arki kartaan qaanadaheeda oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Inta kuu karkaagaa dhiganaysaa. Hada wasalaam. Waxa waaye jikada, jikadana waasac waaye, dhismaheedana waa kaasaa. Inaa aada ugu qancaan. Inta waa barando, intaas aa arki kartaan waa barando, way xiran tahay oo korna way ka xiran tahay, hoosna waa aragtaan. Irid ahaan marka barandada la joogo waa kaasaa guriga formalkiisa koowaad. Intoo jikadii ah iyo intoo qolkii musqusha idin tusinaya ah. Barandadii waa tanaa. Barandada gudaha markaa u galno waxaa ku taalaa qolal, saddex qol iyo musqul. Saddexdaas qol iyo musqushaasaa rabaa inaa ayagana aragtaan. Dabcan hadda kan wax ma ku qanacdo mase kuma qancin uma baahnayn, qiimihiisa la wada sugaysaa. Barandada markaa kasoo baxdo intaa udhexeysa, inta udhexeysa weeyaan saddexda qol iyo musqusha iyo jikada waxaa udhexeysa intaa. Cabirkaan idin tusinayaa udhexeyn kara. Halkaas waa musqul, kaasna waa qol. Qolkana waan idin tusinaa, musqushana waan idin tusinaa, laakiin dhexdaa rabaa inaa aragtaan. Qolkii kale waa kaas, kii saddexaadna waa kaa. Almuhim marka intaana udhexeysa, intaasaa udhexeysa. Cabirka udhexeeya waa intaa.
Marka qolkeena midig aan ka bilaabayna ama dhinaceena midig, qolka xiga waa qolkan. Halkaa daaqad buu leeyahay. Guriga haddaa farta laga qaaday oo dhismihiisa la dhameeyey. Halkaas daaqaduu leeyahay. Cabirkiisu maasha Allah waasac waay. Guriga cabirkiisa waa waasac. Irdihiisa xitaa waa arki kartaa. Waa guriga quruxda badan. Musqulaa ku xigta qolkan. Qolalkan inay musqusha u dhexeysaa ayay ka dhexeysaa. Inta kii hore idin tusinayo wuxuu isku ahaa hal qol iyo musqushiisa oo isku go-an, laakiin inta saddex qol iyo musqul isku go-an waaye. Musqusha waa arki kartaa, waatana, maasha Allah. Wax ka dhiman haba yaraatee ma jiro gurigan, maasha Allah, aada u diyaarsan yahay. Musqusha markaan ka soo baxno, qolkii labaad waa kana. Qolkan labaad laba daaqaduu leeyahay. Waxaa kaloo isdhihi kartaan daaqadihiisu ma biray leeyihiin? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka fiiriyaan waaye biray leeyihiin, waa kuwaasa oo ma ahan daaqado furan oo wah ah oo qofka uu ka cabsanaya. Inkastoo meesha ammaan ay tahay oo ammaan dare aysan ka jirinin, haddana waa laga sii taxadaray oo wuxuu leeyahay laba daaqadood, labaduba ay bir yihiin. Daaqadihiisa waa kuwaas, waana biro. Waa ka soo baxnay, qaybtii dhexaa imaanay. Qolka saddexaad rabnaa inaan aragno insha Allah. Qolka saddexaadna waa kana. Qolka saddexaad waa kan, isagana cabirkiisa waa intaas. Aada u diyaarsan yahay gurigan. Dabcan waxaa rajeynaya inaa muuqaalka aada uga bogateen oo guryahan aysan idinkaga baahnayn wax macluumaad oo kaleeto. Haddaan marka idiin sheego, guryahan raqiis weeyaan. Markii la dhaho kiro, waa raqiis. Kiradooda waa 250. Ayagoo sidaa u qurux badan oo quruxdooda ay heerkaas tahay ayay haddana kiradooda waxay tahay 52. Beecna maba ahanba oo guryaha hadda waxa weeyaan waa dadkii hadda taagnaaya waa fadhiistay oo iib ma ahan, laakiin qiimahooda waa 52. Guryahan marka qiimahooda waa intaa idiin sheega, waa 52. Inkastoo habeen ay tahay, ay fiicnaaleed maalin cadday inaa imaado. Saytuun waxba uma jiraan oo waxaa idin tusinaya saytuun intay ugu jiraan inaa aragtaan. Qaybtan aan dhisnayna xoogaa mugdi mugdi ah, laakiin qaybtaas hadda aan ka imaaday way wada dhisan tahay, way isku xiran tahay. Saytuun waa taasaa. Waxay la tahay aragti labaad inaynaan ooga baahnayn, asxaabta. Dabcan guriga qiimihiisana waa idin sheegay, muuqaalkiisana waa idin tusay. Saytuun intaanu u jiraa, wax badan uma jira. Adiga waa lug 2 daqiiqo ah dhihi karaa, 2 daqiiqo xaafadaan u jiraa. Saytuun qaybta ugu dambeysay waa qaybtan hadda aa arkaysaan. Waa aragtaan u malayna, waa meeshaas aan kasoo tagno mugdiga ah, laakiin markii toos loo soo wada dego waxay noqonaysaa iftiin. Muhiimadda ah micnaha gurigaan idin tusinayana waxay tahay inaa jawiga Daarsalaam oo dhan aan idin tusiyo, meel kastoo kamida meelaha xoogaa xaafadaha isteedyada ka fog, isteedyada kuwa ku dhex yaala, dhammaan inaa aragtaan. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Like saara, sii share gareeya. Saytuuna dhex maraya, waxaan idin tusinayay saytuun maadaama hore aa idin tusay inta ay u jirto guriga hadda idin tusiyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.